Qof kasta oo inaga mid ah waxaa hubaal ah in ugu yaraan hal mar oo ka mid ah noloshiisa uu daawo cunay, noocay rabtaba ha noqotee. Ka waran haddii aan ku dhaho daawade, daawooyinkan Alle ka sokow nolosha malaayiin qof badbaadiya sannad kasta, waxaa ka dambeeya caalam aad u argagax badan. Sannadkii 2021-kii waxaa lagu qiyaasay suuqa daawooyinka inuu gaarayo 1.5 trilyan oo dollar, taasi oo ka dhigaysa ganacsiga saddexaad ee ugu dhaqaalaha badan marka laga tago shidaalka iyo dahabka. Ganacsigan intaa la eg wuxuu u afduuban yahay shirkado farakutiris ah. Shirkadahan ayaa go'aamiya xanuunnada ay daawada u raadinayaan, qiimaha ay daawada ku iibinayaan, iyo sidoo kaleba qawaaniinta lagu maamulayo suuqan. Waxayna awood u leeyihiin inay xukuumado dhan ridaan, sidoo kalena ay dagaalo oogaan. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagi doonnaa mid ka mid a suuqa ugu saamaynta iyo qawaaniinta adag, suuqa samaynta dawooyinka. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, haddii ay jirto cid u baahan in waalidkeed oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada, inay diyaar idiin yihiin culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo hawshaa idin qabanaya, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461. Sannadkii 2018-kii shabakadda Netflix waxaa laga baahiyey barnaamij dabagal ah oo cinwaankiisu yahay Dirty Money ama lacagta wasakhaysan. Barnaamijkan ayaa daaha looga qaaday sida ay shirkadaha daawooyinka sameeya uga macaashaan xanuunka dadka. Mid ka mid a sheekooyinka ku jira barnaamijkan waa sheekada haweenay qabta xanuun naadir ah oo la yidhaahdo Wilson's disease. Xanuunkan ayaa qofka uu ku dhaco wuxuu jidhkiisu diidayaa wax kasta oo birta loo yaqaano maarta ama kobarta ka samaysan. Xitaa haddii weelka uu ku cunayo uu yahay weel maar ka samaysan, wuxuu gaarayaa heer uu dhinto. Xanuunku waa naadir oo dadka uu ku dhaco waa farakutiris, wuxuuna leeyahay daawo la yidhaahdo Cyberin oo uu qofku qaadanayo si aysan u saamayn jidhkiisa waxyaabaha maarta ah ee uu sida maalinlaha ah u adeegsanayo. Haddii uusan qaadan daawadan, way adag tahay inuu noolaado oo wuu dhimanayaa. Haddaba qoyska haweenaydan oo barnaamijkan ka soo muuqday ayaa sheegay in muddo 20 sano ah ay daawadan hooyadood ugu iibin jireen $38 bishii, taasi oo ka dhigan in sannadkii oo dhan ay uga bixi jirtay $456. Arrinta kadiska ku noqotay waxay ahayd markii 2010-kii uu qiimaha daawadan hal mar kor ugu kacay $480 bishii, oo ah $5,760 sannadkii. Musiibadu halkan maahan, balse waa waxa dhici doona 5 sano uun kadib, gaar ahaan 2015-kii, xilligan oo uu qiimaha daawadan kor ugu kacay $21,000 bishii, taasi oo ka dhigan $252,000 sannadkii. Daawadan waxaa soo saarta hal shirkad oo keliya, lama oggola in shirkad kale ay samayso. Qofka u baahan ee qaba xanuunkan si uu u noolaado wuxuu ku khasban yahay inuu bil kasta ku iibsado $21,000, haddii kalena wuu dhimanayaa. Si aynu u fahanno sababta keentay in shirkaduhu ay jaangooyaan qiimaha ay ku iibinayaan daawooyinka iyada oo aan loo eegin duruufta dadka iibsanaya, aynu marka hore fahanno tallaabooyinka la maro si loo sameeyo daawo. Ugu horrayn, shirkadda daawada samaynaysa ayaa baaritaan sanooyin qaata ku samaynaysa xanuunka ay rabto inay daawo u samayso. Inta uu socdo baaritaanku, waxaa sidoo kale loo samaynayaa daawada shati ama waxa loo yaqaano patent, oo ah in muddo sanooyin ah shirkaddan oo keliya loo oggol yahay samaynta iyo suuqgeynta dawadan. Muddadani waxay noqotaa 10 ilaa 50 sano oo aysan shirkad kale samayn karin daawo la mida dawadan. Marka uu baaritaanku dhammaado, waxaa loo gudbayaa marxaladda xigta oo ah marxaladda tijaabada, iyadoo lagu tijaabinayo daawadan xayawaanno iyo dad kala duwan. Marka marxaladdani soo idlaato, waxaa loo tallaabayaa marxaladda ugu dambaysa oo ah suuqgeynta daawada, waxayna shirkadaha daawooyinka sameeya adeegsadaan marxaladdan dhakhaatiirta iyo farmasiilayaasha si ay bukaanka ugu khasbaan ugana iibiyaan daawadooda. Haddaba silsiladan dheer ee ay marto samaynta dawooyinku, meesha ugu weyn ee sababta u noqota in shirkaduhu ay daawooyinka ku iibiyaan qiimo sareeya waa shatiga ama batentiga ay samaysanayaan bilowga hore, taasi oo u damaanad qaadaysa in muddo sanooyin ah aysan jirin shirkad la tartanta oo soo saarta daawo la mid ah daawada ay samaynayaan, sidoo kalena bukaanku ay ku khasban yihiin iibsashada dawadooda maadaama aysan haysan beddel kale oo ay uga maarmaan daawadan qaaliga ah. Sidoo kale shirkadaha daawooyinka sameeya ayaa og in halka wax ee uusan qofku ka gorgortami karin ay tahay caafimaadkiisa, qiimo kasta oo loogu sheego inuu ku caafimaadayana uu diyaar leeyahay. Xilliyadii hore, gaar ahaan 1800 ilaa 1900, badi dalalka adduunka in daawo loo sameeyo shati ama cid gaar ah loo xiro waxay ka ahayd mamnuuc, waxaana jiray dhowr dal oo farakutiris ah kana mid yihiin Ingiriiska iyo Maraykanka oo oggolaa in shirkad la siiyo shati u xidhaya daawada ay samayso. Haddana xitaa dalalkan sharci ahaan oggol in daawo shati loo samayn karo, dhakhaatiirtoodu fikraddan way ka soo horjeedeen oo waxaaba xilliyadaas ceeb ahayd in daawo qof badbaadinaysa shirkad gaar ah ay u afduubnaato. Dawooyinka leh shatigana waxay dhakhaatiirtu isku raaci jireen in wax kasta oo dhaca aan la adeegsan si aysan u dhiirigelin shirkadaha kale. Xilligaasi waxaa dhacday daawadan oo la odhan jiray ether oo ahayd daawo suuxiso ah oo loo adeegsado qalliinada, ayaa waxaa dhacday in shirkaddii samaysay ay ula soo baxday shati. Dhakhaatiir badan oo ka gadooday dhaqankan ugubka ah ayaa diiday inay daawadan adeegsadaan. Inta badan shirkadaha maanta ugu caansan suuqa dawooyinkana sida Pfizer iyo AstraZeneca waxay aasaasmeen xilligan, waxayna ahaayeen shirkadahani kuwo qaab leh damiir bini'aadantinimo u shaqeeya. Dawooyinka xilligan la yaqaanayna waxayba ahaayeen farakutiris shirkadahoo dhan ay wada samayn karaan, kana kooban geedo iyo daraagis la isku daray. Waxaa dhacday in intii u dhexaysay 1861kii ilaa 1865tii uu ka dhacay Maraykanka dagaal sokeeye. Waxaa batay xilligan dalabka dawooyinka maadaama uu dagaalkani dhaawac badan sababay, taasi oo ka dhigtay shirkadihii dawooyinka samaynayey kuwa sameeya dhaqaale waali ah. Markii uu dhammaaday dagaalkii, sidii uu dalabku ahaa ma sii ahaan oo daawooyinku suuqii ay lahaayeen waxaa ku yimid hoosu dhac. Waana markan marka ay wax kasta isbeddelayaan.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sidaynu horay ku soo sheegnay, dawooyinka in loo sameeyo shati u gaar ah waxay ka ahayd adduunka badankiisa mamnuuc, gaar ahaan Yurub, halka dalal uu ka mid yahay Maraykankuna laga oggolaa. Waxaa dhacday in shirkadihii Yurub, gaar ahaan kuwii Jarmalka, ay yimaadeen Maraykanka si ay daawooyinkooda ugu sameeyaan shati ama patent u diidaya shirkadaha kale ee ka howlgala Maraykanka inay sameeyaan dawadan oo kale. Dhakhaatiirtii Maraykanku xilligaas way diidi jireen inay bukaannada u qoraan daawo leh shati si aysan ugu dhiirigelin shirkadaha inay u afduubnaato dawadani lagana macaashin dadka bukaanka ah. Laakiin arrinta wax kasta beddeshay waa in dhakhaatiirtani ay u fiirsadeen in dawooyinka ay samaynayaan shirkadaha Jarmalka ah ay intay rabaan ka saamayn fiican yihiin dawooyinka ay samaynayaan shirkadihii Maraykanka ahaa, oo shirkadaha Jarmalka ah waxay wakhti iyo dadaal ku bixin jireen baaritaannada dawooyinkan oo waxay lahaayeen shaybaarro horumarsan. Sidoo kalena maadaama ay leeyihiin shati u diidaya shirkadaha kale inay sameeyaan dawadan, waxay kor u qaadeen qiimaha ay ku iibinayaan dawada. Shirkadihii Maraykanka ahaa markii ay arkeen in dawooyinkoodii ay suuqla'aan ku dhacday lagagana horumaray baaritaannada, waxay bilaabeen iyaguna inay kor u qaadaan tayada dawooyinkooda, sidoo kalena ay hal abuuraan dawooyin aan suuqa oolin. Si taa ay u sameeyaanna waxay u baahdeen inay badiyaan miisaaniyadda ay ku bixinayaan baaritaannada, sidoo kalena inay damaanad u helaan in dhowr sano aan dawooyinkooda lagula tartami karin, taasi oo ka dhigan inay shati u sameeyaan. Waana markan marka ay shirkadaha dawooyinka oo dhan u jihaysteen shati u samaynta dawooyinkooda. Sidaynu soo sheegnay, shatiga ama batentiga daawada wuxuu leeyahay muddo cayiman oo u dhexayso 10 ilaa 50 sano. Marmarka qaybtood waxaa dhacda in marka ay muddadani dhammaato, shirkadaha dawooyinka oo dhan ay ku tartamaan soo saaridda daawooyin la mid ah isla daawadan, taasi oo yaraysa qiimihii ay dawadani ku fadhiday. Tusaale ahaan, haddii kartoonka daawada qandhajabiyaha ah uu yahay $5. Marka uu dhammaado shatiga shirkaddii ugu hor samaysay, waxay bilaabayaan shirkadaha kale inay soo saaraan isla daawo ka kooban kiimikooyinka ay dawadani ka kooban tahay, laakiin qiimaheedu uu yahay $2 oo keliya. Dabcan shirkaddii ugu hor samaysay dawadan si aysan suuqa uga bixin, waxay ku khasban tahay inay tartan gasho oo ay iyaduna dawadii ku iibiso $2, taasi oo ka dhigan in shirkaddii wakhtiga iyo dadaalka ku bixisay hal abuuridda dawadan iyo shirkadihii kale ee koobiga sameeyey ay isku lacag ku iibinayaan. Haddaba shirkadaha waaweyn ayaa mar kale bilaabay inay badheereeyaan wakhtiga ay haysanayaan shatiga si inta ugu badan ee ay faa'iido samayn karaan ay u sameeyaan. Sidoo kalena waxay cirka ku shareereen qiimaha daawada. Sannadkii 1962dii waxaa la soo saaray daawo lagu magacdaray thalidomide oo lagu talagalay dumarka uurka leh si ay uga yarayso lalabada xilliga ay uurka leeyihiin ay dareemaan. Daawadan ayaa loo suuqgeeyey daafaha adduunka oo dhan. Halka dal ee laga mamnuucay in lagu iibiyo wuxuu ahaa dalka Maraykanka. Qofka diidayna waxay ahayd gabadhan oo la odhan jiray Frances Oldham, kana shaqayn jirtay hay'adda dawooyinka iyo cuntada Maraykanka ee loo soo gaabiyo FDA. Waxay sheegtay in dawadan ay wax ka sii yihiin aysanna oggolaan karin in dalka la geliyo. Sidii ay sheegtay ayaa dhacday oo waxaa la diiwaan geliyey ku dhowaad 10,000 oo carruur ah oo dhashay iyaga oo jidhkooda wax ka sii yihiin, xubnaha qaybtood ay go'an yihiin, qaybtoodna ayba maskax ahaan u xanuunsan yihiin. Halka wax ee ay carruurtan ka sinaayeen waxay ahayd in hooyooyinkood ay adeegsadeen dawadan intii ay caloosha ku sideen. Sidoo kale waxaa jiray kumanaan kale oo dhintay intii caloosha lagu siday. Dhacdadan kadib, madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas John F. Kennedy ayaa abaalmariyey gabadhii diiday dawadan. Sidoo kalena wuxuu dhab u qaatay halista ka dhalan karta daawooyinka iyaga oo aan la kaantaroolin soo gelaya dalka, wuxuuna bilaabay dib u qaabayn ballaaran oo lagu sameeyey shuruucdii u degsanaa dawooyinka. Waxaa lagu soo kordhiyey shuruucda in shirkadaha dawooyinku ay keenaan caddeymo dheeri ah oo muujinaya in dawooyinkooda la isku hallayn karo. Waxaa khasab laga dhigay in ugu yaraan la marsiiyo dawooyinka 3 tijaabo oo tijaabo kasta wakhti cayiman u dhexeeyo. Sidoo kale waxaa la oggolaaday in shirkadaha kale ay samayn karaan dawooyin leh shati ganacsi oo shirkad u diiwaan gashan, waxaana shardi laga dhigay in shirkadahani aysan wax baaritaan iyo horumarin ah ku samayn dawadan ilaa shatiga shirkaddii ugu hor samaysay uu dhammaanayo. Yoolku wuxuu ahaa in qiimaha daawooyinkan uu hoosudhac ku yimaado, tartanka suuqa ka jirana uu xoogaysto. Dabcan sidii qorshuhu ahaa, qiimaha dawooyinka waxaa ku yimid hoosudhac weyn, waxaana batay shirkadaha ku tartamaya dawooyinka. Dabcan shirkadihii waaweynaa faa'iidadii waalida ahayd ee ay samayn jireen waxaa ku dhacay hoosudhac ballaaran, waxayna bilaabeen mar kale sidii ay xal ku raadin lahaayeen. Markan shirkadaha waaweyn waxay yegleeleen qayb dhan oo khubaro ah oo hawshoodu tahay inay diraasad ku sameeyaan qaab wareegga daawada. Bilowga muuqaalka waxaynu ku soo sheegnay in daawo kasta ay marto dhowr marxaladood oo kala ah: marxaladda koowaad oo ah baaritaanka dawada, marxaladda labaad oo ah samaynta iyo warshadaynta daawada, marxaladda saddexaad oo ah marxaladda ay haystaan shatiga oo ay dawadooda qiimo sare ku iibinayaan, iyo marxaladda afraad oo ah marxaladda uu shatigoodu dhammaanayo, suuqana ay soo gelayaan shirkado tartan la gelaya. Waxay ku fekereen, maxaan u dheerayn weynay marxaladda saddexaad oo ah marxaladda shatiga? Tusaale ahaan, haddii maaddada kimikaalka ah ee ay ka samaysan tahay daawadu uu yahay shatigeedu 20 sano, maxaan sidoo kale shati ugu samayn weynay qaabsamaynta dawadan iyo sidoo kale waxyaabo kale oo aysan markii hore ku fekeri jirin? Ugu dambaynna waxay gaarsiiyeen dawadii shatigeedu ahaa 20-ka sano 30 sano, si ay inta ugu badan ee ay daawadan uga faa'idi karaan ay uga faa'idaan. Sannadkii 2010kii, laba shirkadood oo daawooyinka soo saari jiray ayaa ku midoobay hal shirkad oo ay u bixiyeen Valeant, waxayna guddoomiye uga dhigeen ninkan oo la yidhaahdo Michael Persson. Ninkan ayaa 5 sano gudahood ku qaaday tallaabo beddeli doonta suuqa samaynta dawooyinka. Qiimaha shirkaddani wuxuu ahaa sannadkii 2010kii 2.3 bilyan oo dollar. 5 sano kadib, gaar ahaan 2015kii, wuxuu noqday qiimaha shirkaddan 78 bilyan oo dollar. Qiimo filan waa ku noqday cid kasta oo shirkaddan taqaan, beddeli doontana qaabka ay u fakeraan shirkadaha dawooyinku. Ninkan ayaa shantaasi sano sameeyey hal wax: wuxuu iibsaday shirkadihii yaryaraa ee daawooyinka samayn jiray. Ku dhowaad 100 shirkadood ayuu shantaasi sano ku iibsaday. Dabcan shirkadahan iskama iibsan, balse wuxuu ugaarsaday shirkadaha soo saara dawooyin leh shati, sidoo kalena baahi xooggan loo qabo oo aan dawooyinkooda laga maarmi karin. Wuxuu bilaabay inuu dawooyinkan qiimahooda labalaab, saddex laab iyo marmarka qaybtood 100 jibaar uu kor u qaado qiimahoodii. Mid ka mid a shirkadahan waa shirkaddii aynu bilowga muuqaalka uga soo sheekaynay ee soo saari jirtay dawada xanuunka naadirka ah ee dadka ku keeni jiray dhimashada, qiimaheeduna uu ahaa $38, hal marna la gaarsiiyey $21,000. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxay bilaabeen shirkaduhu inay qaadaan dhabbadii uu qaaday ninkan. Waxay bilaabeen inay dheereeyaan muddada ay shatiga daawada haysanayaan, korna ay u qaadaan qiimaha daawada lagu iibinayo, iyaga oo aan u diirnaxayn bukaanka iibsanaya. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.